بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الحجر. هذه تاني سورة الحجر وسورة اللي راه سورة الحجر. سورة الحجر وحي كمتهاي سورتها مكة باتفاق المفسرين. Culimada mufasiriinta oo dhan way isku waafaqeen oo wax khilaaf uu kama taagna inay tahay suurad ku soo degtay magaalada Maka xilligii nabigeena uu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaana suuratulxijri ay u hadli doontaa asaaliibtii iyo taabicii ay u hadli jireen suuradaha makiga ah. Suuradaha makiga ah waxaa lagu yaqaanaa guud ahaan inay ka hadlaan iimaanka, towxiidka, qiyaamaha iyo qisasul ambiyaa waalmursaliin. Nidaamkaas oo kale ayay suuraddu u hadli doontaa. Waxay suuraddu soo hadal qaadi doontaa qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Ibliis. Waxaa kaley suuraddu ka hadli doontaa qisatu Nebiyullaahi Ibraahim iyo qisatu Nebiyullaahi Luut. Waxaa kaloo suuraddu ay soo hadal qaadi doontaa sidaasoo kale dadkii ku taagnaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo cadaawada iyo madaxadayga iyo dhibka kula qaabili jiray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ciribtoodu meesha ay u dambaysay iyo khaatimada xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay dadkaas ayaa suuraddu ay ka hadli doontaa. Qaybaha ugu horeeyana suuraddu waxay sheegi doontaa walaaca ku dhici doona dadka xaqa diiday maalinta qiyaamaha iyo inay tamaninayaan oo ay jeclaan lahaayeen in iimaanka iyo islaamka ay qaadan lahaayeen markay arkaan cadaabka iyo dadkii Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala naciimka ay ku dhex jiraan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam raa. Allahu aclamu bimuraadih. Muraadka loola jeedo Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii qur'aanka ahaa aayadihiisii oo kitaabkan markaa waxaan ku fasirnay in loola jeedo qur'aanka kariimka ah. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii qur'aanka ahaa aayadihiisii, ama kitaabka in lagu rido kutubtii samaawiyada ahayd, jamiicu alkutub assamaawiya, oo markaa ashu waxay noqon aljinsiya, oo markaa waxay noqon tilka taasi aayaatulkitaabi bimacnaa aayaati alkutub ay ka dhiganta kutubtii samaawiyada oo dhan aayadahoodii wey. Maxaa yeelay aayadahani waxay xoojinayaan oo ay rumaynayaan wixii kutubtii hore xaqii ay kulminaysay ayay iyaguna rumaynayaan aayadahan. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, wa qur'aanin, qur'aanka aayadihiisii wey. Marka haddii kitaabka lagu riday qur'aan, haddana ereyga qur'aan la sheegay waa min baabi tawkiid, waa kitaabkiiyo uun lasii adkeeyey oo qur'aankii haddana mar labaad la sheegay. Qur'aankaasoo mubiinin ee caddeeya alxaqa min albaatil, xaqa baatilka ka caddeeya. Qur'aankii xaqa caddayn jiray ee baatilka ka caddayn jiray aayadihiisii. Rubamaa waxaa la arkaa yawaddu aladiina kuwii in ay jeclaystaan. Waa mawaddadan maanta waxaa loola jeedaa bimacna tamani, yacni inay jeclaystaan ay tamaniyaan ayaa la arkaa. Rubamaa waxaa la arkaa yawaddu aladiina kuwii inay jeclaystaan oo ay tamaniyaan kafaruu gaaloobay low kaanuu muslimiin, hadday muslimiin ahaan lahaayeen saas inay tamaniyaan oo shallaytadaas iyo qoomamadaas ay ku dhacdo oo sidaas ay u tamaniyaana la arkaa dadkii gaalada ahaa hadday mu'miniin iyo muslimiin noqon lahaayeen. Oo markaa rubamaa ruba waxaan ka dhignay litaqliil, litaqliilaan ka dhignay. Oo markaa taqliilka maxaa loola jeedaa? Macnihiisu muxuu noqon? Macnihiisu wuxuu noqon yacni fii bacdi axwaal naadira qaliila yatamana alkufaaru low kaanuu muslimiin. Axwaal yar ayaa gaaladu waxay tamaninayaan haddii mu'miniin ay noqon lahaayeen oo muslimiin ay noqon lahaayeen. Axwaasha intooda badanna maxay ku sugan yihiin? Haddii la yidhi xaalad yaray tamaninayaan inay muslimiin noqon lahaayeen, axwaasha inta badan yacni u heli maayaan wakhti ay wax ku tamaniyaanoo.
Waxaa shamilay oo camimay oo dareenkoodii baabi'iyey cadaabkii. Cadaabkii aada ugu mashquulsan yihiin. Marka xaalada yar wax yar ayaa dhici karta in dareenkaasi soo galo. Dareenka ugu horreeya soo galana wuxuu noqonaa maxaad Ilaahay u addeeci weydeen. Oo markii la yidhaha rubada aanu ku ridno taqliil, yacni axwaasha inta badan waxay tamanigaas ku waayeen dareenkoodii dhammaayaa wuxuu ku mashquulsan yahay cadaabka, cadaabka walciyaadu billaahi ku mashquuleen. Ama rubamaa litakhiir haddii laga dhigo macna takhiir, macnuhu wuxuu noqon rubamaa in badan ayaa yawaddu aladiina kuwii ay jeclaystaan kafaruu gaaloobay low kaanuu muslimiin, ay kownahum muslimiin. Lowdana waxaan ka dhignay masderiya, inay muslimiin noqdaan ayay in badan jeclaystaanay tamaniyaan gaaladu. Oo markaa waxay noqon yacni mawaaqif fara badan ayay ku tamaninayaan hadday Ilaahay addeeci lahaayeen. Oo mawaaqiftaas waxaa ka mid ah markaa sakaraatu mowdka uu soo xaadiro oo adduunyada ay ka sii socdaan oo ay la tuso meesha maqcadkoodii naarta ay ka fadhiisan lahaayeen, la tuso qabriga, la tuso oo holcaaya, markaas waa tamaninayaan haddii ay Ilaahay addeeci lahaayeen. Waxay kale sidaas oo kale ku tamaninayaan marka Ilaahay loo bandhigo oo Ilaahay hortiisa ay soo istaagaan iyagoo qaawan, xaqaa'iqiina ay arkaan. Waxay kale tamaninayaan markii mowqifka la joojiyo godka naarta oo naartii gala la yidhaaho naartii arkayaanna. Marka mawaaqif badan oo sidaasa ayay waxay ku tamaninayaan inay Ilaahay addeeci lahaayeen oo Alle ay rumayn lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Rubamaa in badan ayaa yawaddu aladiina kuwii ay jeclaadaan oo ay tamaniyaan kafaruu gaaloobay low kaanuu muslimiin, bimacnaa kownahum ahaanshadooday tamaninayaan. Waa mafcuulu bihigii yawaddu masderkaas oo lowdan aanu ka dhalaalinayno. Kownahum ahaanshadooday tamaninayaan oo muslimiin, dad muslimiina inay noqon lahaayeen saasay ku calaacalayaan. Waa qofka caaqilka aan ahayn oo dareenka caqliga aan lahayn, dhaqankiisa iyo usluubka iyo hababka uu u dhaqmo, inta fursadda uu haysto kama faa'iidaysto. Fursaddii markay ka baaba'do oo cadaabkii iyo xaqiiqadii uu arko, markaasuu calaacalaa. Waa doqonkii qofka caaqilka aan ahayn sha'niga lagu yaqaan iyo usluubka uu u dhaqmo. Waxaa kaloo bannaan lowdan hadda masderiyaan icraabnay, imtinaaciya inaan icraabno, imtinaaciya oo imtinaaciya haddaanu icraabno mafcuulkii yawaddu wuxuu noo noqonaa maxduuf. Rubamaa in badan ayaa yawaddu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay in badan jeclaystaan alkhuruuja min alcadaab, in cadaabka ay ka baxaan. Mar haddii laydinka saari lahaa cadaabkan saasay jeclaysanayaan. Low kaanuu muslimiina hadday muslimiin ahaan lahaayeenna maa asaabahum alcadaaba, cadaab kuma dhaceenba mana asiibeen. Oo marka waxaan icraabnay imtinaaciya. Lowlaa walow maa yalzamaani alimtidaa ida imtinaacan biwujuudin caqada wa bihima taxdiida miz wahallaa allaa alaa wa owliyan hal ficlaa. Waa meesha yacni macaanida Ibnu Maalik raximahu allahu tacaala uu ku sheegay lowda. Rubamaa in badan ayaa yawaddu aladiina kuwii ay jeclaystaan kafaruu gaaloobay low kaanuu muslimiin hadday muslimiin ahaan lahaayeen, saa u calaacalaan. Darhum isaga tag Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwaas gaalada ah ee xaqii diiday ka tag. Ya'kuluu ha iska cunaan, wayatamatacuu ha iska raaxaystaan, wayulhihim alamalu yadadiilkuna ha maaweeliyo ee isaga tag, ha cayaarsiiyo yadadiilka iyo khayaalka ay ku nool yihiin iyo dhalanteedkaas ha cayaarsiiyo ha maaweeliyo. Fa sawfa mar dambe ayaa yaclamuuna ay ogaan doonaan caaqibata amrihim, arrinkooda ciribta uu ku dambeeyo iyagaa ogaan doona, ha iska cayaaraan, yadadiilkooduna ha maaweeliyo, iska dhaaf. Yacni waa tasliya sabarsiin nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laga sabarsiinayo madax adeygkooda iyo mukaabaradooda iyo cinaadkooda ayaa nabiga laga sabarsiinaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa leeyahay darhum ka tag oo iskaga tag, waa amru tahdiid, ha iska cunaan, ha iska raaxaystaan adduunyadooda iyo munkarkooda iyo xaaraamtooda ha iska dabaashaana, iska dhaaf. Darhum ka tag, ya'kuluu ha iska cunaan, wayatamatacuu ha ku raaxaystaan. Labadan ficilba maxduufkii waa laga xadfay, ya'kuluu iyo wayatamatacuu waa afcaal mucadda ah, mafcuulkoodiina la xadfay. Haalibanna waxaa mafcuulka loo xadfaa mawaaqiftan oo kale iyo meesha hadda la taagan yahay oo kale tacmiim. Waxyaalaha loo xadfo waxaa ka mid ah Tacmiim in yacni macnuhu yahay macno caama in lagu dareensiiyo, oo waxa weeye ya'kulu ha cunaan. Maxay cunayaan? Yacni waxay cunayaan alxaraam wa kula maa tashtahiihi anfusuhum wamaa ladda wataaba lahum wamaa habba wadabba, wixii naftooda ku soo dhaca ma xalaala ma xaaraama u aba yeeli maayaan. Yacni wax kastay iska cunaan, ma lahan xuduud sharciyahoo celinaysa, ma laha cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna ka xarimaysa waxna u xalilaysa, bal waxa weeye waa dad hawadoodii iyo naftoodii iska sii daayey oo hoggaankii u sii daayey. Wayatamatacuu ha iska raaxaystaan, isagana sidoo kale mafcuulkii tacmiima loo xadfay. Wayulhihim alamalu, yadadiilku ha maaweeliyo, iska dhaaf. Lidaalika waxaa weeye yacni waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay kuwan aan caqliga lahayn ee kufaarta ah in ay sifaadkooda ay ka mid tahay duulul amal, yadadiil dheer inay ishordhigayaan oo ay leeyihiin amaamakum siniina mutacaaqiba wa ayaaman tawiila, waxaa idin hor yaal dhowr sano, ma dhowa geeridaadu, wakhtigaagu ma dhowa. Taas waa sifaat alkufaar. Walidaalika qofka muuminka ah waa inuu ka fogaado duulul amalka. Duulul amalku waxa weeye waa cadowga ugu weyn oo qofka ka hor istaagaya in cibaadadu ay u macaanaato ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa uu markaas yacni si wanaagsan uu ugu dadaalo. Maxaa yeelay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi arbacatun min ashaqaa, afar waxay ka mid tahay calaamaadka tusinaya ayaan darrada ama nasiib xumada, waxyaalaha tusinaya afaraa ka mid ah. Afartaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku tilmaamay jumuud alcayn wa qaswatu alqalb wa tuulu alamal waalxirsu cala addunya. Afartaas yacni waa calaamaat ashaqaa, amaaraat ashaqaa, waa calaamaadka tusinaya qofkaas ayaan darra inay ku dhacday. Jumuud alcayn, isha oo qallalan oo wax qoyaana aan lahayn, oo Ilaahay dartii marna aan u ooyeynin oo marna Ilaahay dartii aan u soo qoyeynin, iyo wa qaswatu alqalbi, iyo qalbigoo iska qallalay oo wax jilaaca iyo aayadihii Ilaahay iyo wacdigii iyo wax saamayna ama wax isbeddela oo qalbigu uu ku saamaynayo aayadaha lagu dul akhrinayo aysan jirinin, iyo wa tuulu lamal uu ku daray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, iyo diilka dheer. Calaamaatu shaqaa uu ka mid yahay qofku inuu ishordhigo dhowr sano inuu noolaan doono oo dhowr sano ay u dhiman yihiin. Waa kii xadiiska nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ku yidhi idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, waagu hadduu kuu baryo yacni galabtii ha sugin oo qof galabtii aan gaarayn oo kale sidiisii u cibaadayso oo u dhaqan. Waalxirsu cala addunya, adduunyada lagu dadaalo oo qofku markaa dadaalkii waxa uu ku fekeraayo oo ku soo toosaayo oo mar walbaba dareenkiisa u badan uu yahay adduunyo, kaasina waxay ka mid tahay calaamaatu shaqaa. Waa sifaadka gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Wayulhihim alamal fasawfa yaclamuuna, mar dambey ogaan doonaan caaqibata amrihim, arrinkooda ciribta meesha ay ku dambayso ayay ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, qaryo ma aanan halaagin, ilaa walahaa xaal qaryadaas kitaabun qoraal uu u sugnaaday mooye, qoraalkaasoo macluumun ee la ogsoon yahay. Maxaa yeelay maa tasbiqu min ummatin, ummadi kama hormarto ajalahaa muddadeeda. Ummad kasta iyo qof walba wakhtigii ajalka ahaa oo Ilaahay u xadiday kama hormarayso. Wamaa yasta'khiruuna, mana ka dib maraan ajalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray oo loox maxfuud Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu qoray. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, qaryo ma halaagno, ilaa walahaa qaryada xaal kitaabun uu sugnaaday mooye. Kitaabkaasoo, kitaabka waxaa loola jeedaa bimasdaraanu macnayn, kitaab qoraal, qoraal xaal uu ahaaday. Qaryo kastoon halaagnay waxaan ku halaagnay qoraalkii iyo halaaggii iswaafaqay, qoraalkaasoo macluumun la ogsoon yahay. Yacni halaagoodu wuxuu ahaa qadaha Ilaahay ee qadarta Ilaahay ayaa hore waxaa loogu qoray in wakhtigaas la halaagayo oo wakhtigaa ay dhimanayaan oo wakhtigaas ay baaba'ayaan. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni maxaa aayadahan labadan aayadood loo daba dhigay wayulhim alamal, yadadiilkii dheeraa oo iyaga maaweelinayey? Waxaa labadan aayadooda in ajasha aan laga hormari karin lagana dib dhici karin waxaa loo isugu xijiyey waxaa weeye in qofka loo faa'iideeyo si kastoo duulul amal aad isku hor dhigtid ajashaadii ma dhaafaysid. Yacni waxba kuu faa'iideyn mayso inaad tidhaaho intaasoo sanaa ka hor taalla.
Intaasoo sanaad noolaane wakhtigaagu ma dhowa, xaqiiqadii jirtay taasi waxba kama beddelayso. Saasa marka aayadahan Ilahay isugu xijiyuu leeyahay maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yasta'khiruun. Wa qaaluu waxay yidhaaheen, oo cinaadkoodii iyo madaxadaygeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada tilmaamay, waxay yidhaaheen kufaartii: yaa ayuhaa kanow alladii midkaasoo nusila calayhi dushiisa lagu soo dejiyey addikru, waanada nabigii lagu soo dejiyeyow, innaka adigu la majnuunun, ruux majnuunoo waalan ayaa tahay. Saasay ku tilmaameen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa weeye waa istihzaa iyo sukhriya iyo istikfaaf, fududaysi ay fududaysanayaan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jasees. Oo markaa waxay ku tilmaameen, waxay yidhaaheen: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka la majnuun. Midka dikriga lagu soo dejiyeyow oo waanadan lagu soo dejiyey, waanada waxay loola jeedaa yacni qur'aanka. Marka qur'aanku inuu yahay dikri iyagu ma aaminsanaa, laakiin ereyga naftiisa waxay tahay isticaaratu tahakumiya, isticaara tahakumiya weeyo, jeesjeesa isaga naftiisa ula jeedaan. Maxaa yeele ma aaminsana qur'aanku inuu waano yahay. Hadday aaminsan yihiin qur'aanku inuu waano yahay oo lagu nafcinayo iyaga masaalixdooda ay u tahay, way rumayn lahaayeen. Marka ereyga naftiisay jeesjees ula jeedaan. Marka waxay ku tilmaameen nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yahay caqli uusan lahayn oo majnuun uu yahay, taasay ku tilmaameen gaaladii. Low maa ta'tiinaa, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noo keentid oo malaa'ig aad noola timaadid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay, malaa'ig may kula socoto markaas tilmaamaysa inaad run sheegayso oo Ilaahay uu ku soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igtaa haddaad la iman lahayd oo malaa'ig kula socota oon arkayno oon maqlayno oo dhahaysa nebigu runuu sheegi sala allahu calayhi wasalam oo risaaladiisa iyo nubuwadiisu waa sax, malaa'ig saasa maad la timaadid haddii aad run sheegayso. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala: maa nunazilu, annagu sooma dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta sooma dejinno, ilaa bilxaq, xaq inaan ku soo dejinno mooyee malaa'igta si kale annagu kuma soo dejinno. Oo yacni ulajeeddada waxaa weeye, malaa'ig markaan soo dejinayno qorshaan ku soo dejinnaa iyo qado iyo qadar innagu aan ogsoonnahay, xikmad aan ognahana ku soo dejinnaahe, laa bitalabi almucaanidiin waalmukaabiriin, kuwa mukaabiriin ee mucaanidiina dalabkooda ku soo dejin mayno. Oo qof walba oo iska qayliya iska hadla maa malaa'ig la keeno hore laga soo dejin maayo. Laakiin xikam Ilaahay og yahay iyo qorshe Ilaahay og yahay iyo xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wato, taasaan malaa'igta ku soo dejinaa ur Ilaahay. Maa nunazilu, annagu sooma dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta, ilaa bilxaq, xaq maahane. Xaqaas macaani fara badanaa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa risaalada, waxaa lagu fasiraa waxyiga inay rususha u keenaan, waxaa kaloo lagu fasiraa xaqa naftiisa cadaabka. Maxaa yeele gaalada in la cadaabo waa xaq, oo xaqa waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu fasiro cadaabka. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin kuwa gaalada ah, idan wakhtigaas haddii malaa'igtii cadaab ay la soo degto, mundariina, kuwa loo sugaayo ma ah. Haddiiba malaa'igu ay soo degto, Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'ig cadaabaysa la soo dejiyo, fursaddii waa dhammaatay, fursaddii way dhammaatay, albaabkiina wuu ka xirmay oo la sugi maayo markaa, sida sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay. Innaa annaga, naxnu innagaa, nasalnaa soo dejinnay, addikra, waanadan oo qur'aanka loola jeedo. Qur'aanka sifaadkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay waano inuu ku tilmaamay. Waanadan oo qur'aanka ah innagaa soo dejinnay. Wa innaa innaguna lahu, dikrigan oo qur'aanka ah, laxaafiduuna, kuwa xafidayaanna. Maxaan ka xafidaynaa? Min altakhyiir waaltabdiil, in la bedelo, in la taxriifiyo, in alfaadiisa iyo ereyadiisa la khaldo, erayo kale lagu siyaadiyo, ereyada qaar in laga nusqaamiyo, waxaasoo dhan annagaa ka ilaashanayna qur'aanka. Qur'aanku marka waxaa weeye waa halka kitaab oo Ilaahay uu ballan qaaday inuu ilaalinayo. Kutubtii kaleoo samaawiyada ahayd ballanqaadkaas ma haystaan, Ilaahayna sidaa subxaanahu wa tacaala uguma ballanqaadin. Walidaalika kutubtii hore waxaa ku dhacay taxriif, injiilkii iyo towraadkii iyo waxaa ku dhacay taxriif. Maxaa yeele iyagu ballanqaad ma lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma ballanqaadin in Ilaahay waardiyeynayo, in Ilaahay ilaalinayo. Laakiin qur'aankan kariimkaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa Wuxuu Ilaahay ballan qaaday inuu ilaalinayo oon la bedeli karin, oo qof walba oo isku dayda inuu wax ka nusqaamiyo ama wax ka siyaadiyo isaga unbaa naftiisa fadeexaynayo. Walidaalika waxaa dhacay xilligii Ma'muun, boqorkii Ma'muun oo Cabaasiga ahaa, xilligii uu joogay ayaa nin yahuudi ah ayaa soo islaamay. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa sabab kugu ahayd inaad soo islaamto? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan qoray dhowr nusqo oo kitaabkii Towraadka, xuruuftan nusqadan qaaran ku siyaadiyey, qaarna waan ka nusqaamiyey. Marka suuqan geeyuu yidhi, waa laiga iibsaday. Haddana kitaabkii Injiilan soo qaaday, waan qoray, waxna waa ka jaray, waxna waa ku siyaadiyey, suuqan geeyey, waa laiga iibsaday. Kitaabkii Qur'aanka ahaan haddana nusqo qoray si asagana aan u iibsado, aayadaha qaarna waa ka bixiyey, qaar kale oo carabi oo jeebkaygana waa ku siyaadiyey, suuqan geeyuu yidhi. Qofkii igu horreeyey oo igu arka waa igu qosluu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad isku dayey Qur'aankan oo intaasoo malaayiin ummad ah oo qof yar iyo qof weyn iyo caalamka dhan ku faafsan ay xafidsan yihiin inaad isku daydo wax khalada inaad ummadda la timaado, ummadda inaad khaladmiyaa isku dayi? Markaasaa hal nusqo iyadoon layga gadan oo hal nusqo aan layga iibsan wixii aan bedelay ayaan la soo laabtuu yidhi. Marka taas awgeed waxaan ogaaduu yidhi Qur'aankan inuu yahay maxfuud oo Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, laakiin kuwii kale waa layga iibsaday yidhi. Taasaa marka waxay sabab ugu noqotay yidhi inaan soo islaamo. Walaqad xaqiiqay arsalnaa waan dirnay min qablika adiga hortaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waan dirnay. Kii mursalka ahaa ee la diray oo mafcuulu bihigii waa la xadfay. Walaqad arsalnaa waan dirnay min qablika hortaa rusulan, mafcuulu bihigiyaa ka xadfan, rusul badanaan adiga hortaa dirnay. Fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore kooxahoodii ayaan iyagana rusul u soo dirnay badan. Waa jamcu shiicatin, shiic lagu jamciyey. Fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore kooxahoodiina waxaan ku soo dirnay rusulan ku soo dirnay. Ha noqdaan yahuud, kooxda shiicada yahuudda, shiicada nasaarada ha noqdaan. Mar walbaba kooxihii hore ummaddan ka horreysay, ummatu Maxamed ka horreysay, iyagana waxaan u soo diri jirnay rusul ayaan u soo diri jirnay. Marka waxay noqonaya min idaafati almawsuuf ilaa sifatihi, mawsuufkiiyaa sifadii loo adiifiyey, laakiin meesha maxduufa asal ahaan ku jiro. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alumami, fii shiyaci alumami, ummadihii kooxooyinkoodii waxaan ku soo dirnay kooxahaas dhexdooda rusul, ummadahaasoo alawaliina. Marka mudaafu ilayhiga waxaa laga sifaynaa maxduuf oo alumam ah, alumam ah. Walaqad arsalnaa min qablika waan dirnay rusulan fii shiyaci alumami, ummadaha kooxahoodii waxaan ku dirnay rusul, ummadahaasoo alawaliina horreeyey, ummadihii horreeyey kooxihii ay u qaybsameen kulli rusulaan u soo dirnay. Oo adiga yacni bilow kama tihid rasuul adduunka la keeno, adigu uguma horraysid. Waa sabarsiin nabiga sala allahu alayh wasalam la sabar siinayo. See ula dhaqmeen marka rusushii adiga kaa horraysay, see loola dhaqmi jiray? Wamaa yaatiihim, ummadahaas hore oo rususha adiga kaa horraysay loo soo diray uma imaanin min rasuulin, rasuul uma yimaado, ilaa haddii rasuul u yimaado kaanuu waxay ahaan jireen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesay ahaan jireen. Jaari majruurka bihi wuxuu ku tacalluqay ficilka ka dambeeya, yastahzi'uuna bihi rasuulkaa ku jeesjeesa. Waa sabarsiin, maxaa yeele musiibada waxaa weeye qof adiga kaa horreeyey ama dad adiga kaa horreeyey ama dad maaragta hadday ku dhacday lagaaga sheekeeyo, xoogaa musiibadu way kaa fududaane. Almusiibatu idaa camad khafat, musiiba hadday caam tahay lagula qabo xoogaa yacni way fududaane musiibadu. Marka sidaas awgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa ya'tiihim min rasuulin, rasuul uma yimaado ummadihii hore oo adiga kaa horreeyey, ilaa kaanuu waxay ahaan jireen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Rasuul kasta u yimaada jeesjees sida adiga ay kugu jeesjeesayaan oo ay leeyihiin waa waalan yahay iyo malaa'ig maad la timaadid iyo ereyada noocaas oo kale ahay u isticmaali jireen. Yaa xasratan cala alcibaadi maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, saasay dhaqankoodu ahaan jireen. Kadaalika sidaas ayaa nasluku u gelinnaa, bimacna alidkhaal, silkiga idkhaala loola jeeda.
Nasluku sidaasaan u gelinaa hu, damiirkaas waxaan u celinay alistihzaa birusul, rususha in lagu jeesjeeso waxaan gelinaa fii quluubi almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahay quluubtoodaan dhex gelinaa jeesjeeska, jeesjeeska oo laa yu'minuuna ma rumeeyaan alxaqa xaqa bihi bisababi alistihzaa. Labada damiir ba istihzaan u celinay, jeesjeeskaas sababtiisa ayaysan xaqa u rumaynaynoo dee xaqii qofku hadduuba fududaysanayo, ku jeesjeesaayo, uu ku qosqoslaayo, kuma intifaacayo, nafci u yeelan maayo xaqii. Marka sababta waxa weeye mar walbaba uga hor aadan inay xaqii rumeeyaan waxa weeye qalbigoodiya waxaa ku jira istihzaa iyo istikfaaf birusul waalambiyaa, fududaysi iyo ku jeesjees. Kadaalika sidaa sida kuwii horeba, yacni tashbiihan wuxuu ku dhici wamaa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, rasuul uma yimaado ilaa waa ku jeesjeesi jireen. Kadaalika sida kuwaasoo hore rususha ay ugu jeesjeesi jireen ayaa nasluku u gelinaa hu alistihzaa, jeesjeeska. Waxaa kaloo loo celiyaa altakdiib, beenin oo laga fahmayo mowqica la taagan yahay, ama istihzaa. Jeesjeeska waxaan dhex gelinaa fii quluubi almujrimiin, kuwii mujrimiinta ahaa oo dembaabay quluubtoodii ayaan jeesjeeska dhex gelinaa. Oo sababtaan u dhex gelinayno maxay tahay? Laa yu'minuuna alxaqa, xaqa ma rumeeyaan, bihi bisababi alistihzaa. Jeesjeeskaasaaba ka hortaagan qofku wuxuu ku jeesjeesaayo ma rumayn karo. Maxaa yeele shayga markaad ku intifaacaysid waxaa shardi ah yacni qalbigaaga cadamo iyo heybad inuu ku leeyahay. Hadduusan shaygu qalbigaaga cadamo iyo heybo uusan ku lahayn, yacni intifaac ku yeelan maysid shayga. Ama waxaa kaloo damiirka loo celiyaa laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi qur'aanka. Waxaa kaloo loo celiyaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi rasuulka ma rumaynayaan, ama bihi qur'aanka, ama laa yu'minuuna ma rumeeyaan alxaqa bihi bisababi alistihzaa. Waqad xaal ayaysan xaqa rumaynayn khalat ay tagtay sunnatu alawaliina, ummadihii hore oo iyaga ka horreeyo rususha ku jeesjeesi jiray waddadoodiina ay hore u soo tagtay. Dadkii iyaga dhaqankan ugu horreeyana waddadoodii way caddahay sidii loo galay oo loo cadaabay, laakiin kuwaana qaadan maayaan. Waddadii way caddahay, way u jeedaan yacni dhibaatada ku dhacday, cadaabka ku dhacay, in maaragtaa dhulkii qaar lala gediyey, in qaar yacni dhagxaan sidii roobka oo kale loogu cadaabay, way u jeedaan, haddana ku cibro qaadan maayaan. Madaxadaygooda marka suwartooda ama muuqaalada maxaa ka mid ah ku tusinaya in yacni xaqna marna aysan u socan? Waxaa ka mid ah walow fataxnaa haddaan furi lahayn calayhim dushooda baaban, albaab haddaan dushooda ku furi lahayn, min asamaa'i cirka xaggiisana aan albaab ka furi lahayn, oo fadalluu kuwan mujrimiinta ahay madaxa adag ay ahaan lahaayeen fiihi filbaabi albaabkaas dhexdiisa yacrujuuna in ay koraan. Haddii albaab inta loo furo albaabkaas ay koraan oo ay soo arkaan malaa'igta iyo xaqaa'iqa cirka dhex yaalla iyo loox maxfuudkii iyo malaa'igta meesha ka buuxda ay soo arki lahaayeen, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa in kale maahane sukirat waxaa la xidhay oo la owday absaarunaa indheheennii, indhihiiyaa nala ka xidhay oo wax khaldana nala tusay. Bal iska dhaafe naxnu qowmunaan ahayn qoomkaasoo masxuuruuna la sixray, waana la sixray. Waxaan aragnay waxa weye wax kale ay ahaayeen, malaa'ig ma ahayn, malaa'ig ma ahayn. Iyo cirka waxa naloo furay iyo cirba maba ahaynba waxa nala geeyey, waxa nala geeyey iyo albaabka naloo furay malaa'igtan soo aragnay la sheegayo waxba kama jiraan. Indhaha nala ka xiray, sixraa nala ka buuxiyey. Marka wixii xaqiiqadoodii si aysan ahaynaan u aragnay oo khaldan, wixii maaragtaa xaqiiqadoodii si aan ahayn ayaan u aragnay. Marka taasi waa suwar ama muuqaallo tusinaya heerka ay ka taagan yihiin xaqa raaciddiisa dad noocaas oo kale ah. Yani ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala haddii albaab looga furo samada oo albaabka ay koraan oo ay indhahooda ku soo arkaan almalakuut alaclaa waxa dhex yaalla ay soo arkaan malaa'igtii, loox maxfuudkii, cajaa'ibta kownka ay soo arkaan, waxay dhihi lahaayeen waxaan nahay wax la sixray oo waxaan aragnay oo malaa'iga iyo cir iyo albaab naloo furay iyo midna ma jiraan. Waa tii aayaddii oo kale walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim. Haddii inta kitaab lagu soo dhex rido warqad gacmaha ay ku taabtaan, Laqaala aladiina kafaruu in haada ilaa sixrun mubiin. Waxaan taabannay kitaabba ma ahayn, dhagxaanay ahaayeen, waana la sixray, gacmihiiyaa la sixray oo dhagax wey waxaan taabanay. Walow fataxnaa haddaan furi lahayn calayhim dushooda baaban albaab haddaan furi lahayn min asamaa'i cirka xaggiisa aan ka furi lahayn oo fadalluu, damiirkaas waxaan u celinay mujrimiinta. Waxaa kaloo loo celiyaa malaa'igtii naftoodii, oo markaa macnuhu wuxuu noqon walow fataxnaa calayhim mujrimiinta dushooda baaban albaab haddaan ku furi lahayn min asamaa'i samada xaggeedaan albaab ka furi lahayn oo fadalluu malaa'igtu ay ahaadaan fiihi filbaab albaabkaas yacrujuuna inay soo koraan. Haddii waxay noqon markaa macnuhu samada inta albaab laga furo albaabkaas lasoo laalaadiyo malaa'igtu ay soo degaan oo albaabkaas hoos intay u soo degaan la yidhaha arka waa kuwan malaa'igtii, oo dhulka iyaga loogu keeno malaa'igtii lasoo dejiyo inta albaab samada laga furo. Laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Haddana waxaa dhulkana loo kugu keenay inta cirka laga soo laalaadiyey maba aha malaa'ig, oo macno kale oo isaguna macnihii hore ka agdhow. Walaqad xaqiiqe jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan ayaan yeelnay deegaano. Buruuj waa jamcu burjin bimacna almanaasil loola jeedo, deegaano waa manaasil lishamsi waalqamar waalkawaakib asayaara, waa meelo ay degaan qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha loo yaqaano alkawaakib asayaara. Ama buruuj bimacna alkawaakib, labada macno waa lagu fasiraa, oo xidigaha naftoodaba laga dhigo buruujta ee manaasishii aan laga dhigin. Walaqad xaqiiqa jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan xidigo ayaan yeelnay, xidigo caadi ah. Ama buruujan aan samada dhexdeeda yeelnay manaasil deegaano, oo markaa waxaa loola jeedaa haddii buruujta aan ku fasirno bimacna almanaasil waxaa loola jeedaa buruujta burjiyaalka 12-ka ah, oo markaa kawaakibta toddobada ah ay marba yacni la degaan burji, marba burji ay la degaan. La degidda burjigan xidigahan ay la degayaanna ulajeeddadu ma aha inay dhexdooda burjigii dhexdiisa ay degayaan, laakiin ulajeeddadu waxaa weeye samtigooda ama muqaabilkooda waa ku beegan yihin, waa ku cabiran yihiin, waa ku cabiran yihiin. Markaas waxaa la leeyahay qoraxdii waxay degan tahay burjiga Jawza, ay qoraxdii ay degan tahay, waxay degan tahay dayixii wuxuu degan yahay burji fulaan uu degan yahay, uu degan yahay macnaheeda waxaa weeye burjigaasuu ku cabiran yahay. Markaas yani waxaa lagu garanaa xilliga yani calaamaad wuxuu yahay hawada isbeddelkeedii, cimilada isbeddelkeedii. Markii xidigani uu ku aadan yahay burjigaas uu ku aadan yahay cimiladiiyaa isbedelaysa. Markaas waa dadka markaas yani falagga yaqaana cabirka markay isku cabiran yihiinba waxay ogaanayaan isbeddel inuu dhacayo oo Ilaahay awooddiisa subxaanahu watacaala isbeddelka uu ku samaynayo. Marka buruujka markaan ku fasirno weeye manaasisha, almanaazil lilqamar lishamsi waalqamar waalkawaakib asayaara, ama buruujta naftoodaba xidiga ka dhig. Walaqad xaqiiqe jacalnaa fi samaa'i samada dhexdeeda waxaan yeelnay buruujan xidigo, xidigaan yeelnay. Wazayannaaha waan qurxinay, damiirkaas waxaan u celinaynaa sida raajixa samada, samadiyaan qurxinay. Walaqad zayanna samaa'a addunyaa bimasaabiixa, waxaa la qurxinayo waa cirka naftiisa. Wazayannaa waan qurxinay haa samadii nafteedaan qurxinay. Maxaan u qurxinay? Linnaadiriina dadka daawanaya oo samadii fiirinaya waan u qurxinay. Oo cirkan Ilaahay subxaanahu watacaala cajaa'ibta uu leeyahay waxaa ka mid ah markii xidigihiisii iyo bishii iyo dayixii iyo wixii dhammaa kulli ay muuqdaan oo qofku uu fiiriyo wuxuu arkay cajaa'ib quruxda Ilaahay iyo hababka Ilaahay u nidaamiyey. Xidigahaas waxay ku socdaan iyo cabir Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Dayixu wuxuu ku socdaa cabir Ilaahay ugu talagalay, xisaab macluum ah oo yacni meesha markaas uu degaayo iyo meesha uu qaabilaayo uusanna ka hormari karin kana dibdhici karin. Marka usluubkaas iyo habkaas cajaa'ibta leh Ilaahay xidigaha uu habeeyey qofku markuu fiiriyo waxaa u muuqanaysa qurux, u muuqanaysa quruxa u muuqanaysa cajaa'ibna.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.